Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo caawa ka qayb galay madal lagu soo dhaweynayay ciyaaryahan hore Siciid Maxamuud Wisti, taasi oo ka qabsoontay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay halkaasi isku weydaarsadeen hadallo kulul, hadalladaasi oo ku aadanaa qaabka loo soo dhaweeyey ciyaaryahan hore Siciid Wisti, kaasi oo wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare uu sheegay inaan la siyaasadeen, taasi oo uu ku eedeeyey xisbiga Wadani inaan lagu calaamadin ciyaaryahankani. Balse waxaa hadalkaasi dhankiisa ka gubtay oo ka jawaabay xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi.
Lama dhici karto degmo iyo gobol. Waxaa laga soo bilaabi jiray iskuullada, tartanka iskuulka bilaabi jiray, xaafad xaafad, degmo, gobol iyo ciyaartoy qaran buu noqon jiray. Weligay maynu maqal hebel baa ciyaartoy u qaban qaabanaya ama caynkanaya. Waa ka mamnuuc dadnimada iyo karaamada ay ciyaaruhu leeyihiin. Wax weeyaan waxay matalaan waa national hero. Marka inankani ma aha inuu ku waa sax ciyaartoy gobol kusoo baxay weeye, waad ku nusbayn kartaa, laakiin aynu ka ilaalino inaynu si gaara ugu dacwoonayno. Waxa wata aynu xisbi hebel baa wada iyo xisbi baa wada, wuxuu gelayaa siyaasad. Dacar baan xusayaa maalin meher ka dhacay Ambassador ayaa waxaa joogay abwaanadii ugu waaweynaa. Waxaa madashii yeeshay oo soo fadhiistay siyaasiyiintii iyo salaadiintii. Madasha meherkuna weligeed caaqiba lahaan jiray, waxa kaloo lahaan jiray waxa abwaanada. Markaasa wuxuu yidhi, waar meesha wana laga fadhiistaysay, mar walba la fadhiisanaya, ciyaartooyga lama fadhiisan karayo, waa qaran walaa cid kale, ummadda waa bah sport la yidhahdaa. U diyaara caawa wixii laga bilaabana bahdaasaa baaqa hadday ilaahu dhegeysanayaan kaaga wakiila insha Allahu tacaala. Uma baahna inaynu kala xisbeyno, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Ma dhaliinayo saaxiibayaal, sayf karaamada soo dhaweysteen, wallaahi wallaahi waan dhinac waan ka mahadnaqayey, sharaf ay ahayd, laakiin waynu ka saarin bayd intaa, waayo walaal ereyga sportka la yidhahdaa macnuu ku fadhiya.
Run ahaantii Siciid Waddani maaha, xisbi kalena maaha, waa nin ciyaaryahan reer Somaliland ah. Qof kasta oo wuxu qabto oo soo dhoweeya oo soo kaxeeya oo maxaanku idhaahdaa taageera oo weyneeya, inuu yidhaahdo anaa weyneeyey, isagoo qofa, isagoo maxaanku idhaahdaa institution ka tirsan, isagoo xarunta dhaqanka, isagoo xisbiga, isagoo dowladda, run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Wuxuunbaa ceeba caawa dee inay naga maqan tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu oo arrintan ay ahayd inay hogaamiso, intayna kala daba fadhiisanno iyada loo yeedhay. Sida aan warka ku hayana xataa telefoonadii markii dambe qaban waayey. Marka run ahaantii nolosha wax siyaasad ka maarmaa ma jiro, wax kasta oo aynu ku jirnaa waa siyaasad. Ciyaaruhu haddii aanay helin siyaasad hogaamisa oo maxaanku idhahdaa jaangoysa oo soo saarta ciyaartooy, dee ciyaaruhu meel looma soconayaan. Marka siyaasadda iyo ciyaaraha ma kala bixi karaan, waayo sababtoo ah wasaaraddan oo dowladeed ayaa loo sameeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, miisaaniyad qaran ayaa loo sameeyey inay ku shaqayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka siyaasadda yaynaan ka xadantoonin ee laakiin sidii aynu sida wanaagsan ugu isticmaali lahayn inaynu ka shaqayno ayuunbaa run ahaantii wanaagsan.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.